Wakhti kooban gudaheeda ayuu si isdabajooga ku xaqiijiyey guulo tiro badan, wuxuuna sida dharaarta oo kale uga soo dhex baxay dhiggiisa dhallinyarada. Isagoo da'yar ayuu cagta soo geliyey mawjada siyaasadda oo u baahan kalsooniya dhiiranaan xooggan. Hamigiisa iyo aragtidiisuba waxay ku qotomeen ka midho dhalinta hadafkiisa. Cabdirashiid Cabdi Jaamac waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hooyadii waa Saynab Xaaji Cumar Yaabe, halka aabihii lagu magacaabo Cabdi Jaamac Buux. Cabdirashiid madarasadiisii Qur'aanka Kariimka waxa uu dhammeeyey inta aan la qorin iskoolka. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla magaalada, halka uu dugsigiisii sare ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa halkii lagu aasaasay dhidibadana loogu taagay dowladnimada Somaliland. Cabdirashiid waxa uu wax ka bartay jaamacadda faca weyn ee Camuud, oo uu ka bartay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Jaamacadda Bederna waxa uu ka qaatay culumta baananka Islaamka. Sidoo kale iyadna jaamacadda Jigjiga wuxuu ka diyaariyey xidhiidhka caalamiga. Intaasuun kuma koobnaana, Cabdirashiid waxa uu ka shaqeeyey hay-ado dhowra oo uu ka helay khibradiyo waayo aragnimo dheeraada, sida uu ii sheegay. Hay-adahaasi ayaa kala ahaa World Vision, hay-adda Merlin International. Waxa uu Cabdirashiid intaanu jaamacadda Camuud ka bixin ahaa guddoomiye ku-xigeenka ardayda jaamacadda, iyo weliba jaamacadda Beder oo uu ahaa guddoomiyaha ardayda. Cabdirashiid waxa uu 2017-kii ka qayb galay shirweyne ay iskugu yimaadeen dhallinyarada Afrika, isagoo ahaa shakhsiga keliya ee ka qayb galay ee Soomaali ah, waxaana loo doortay oo uu ilaa iyo imika yahay xubin ku matasha Bariga Afrika komishanka doorashooyinka ee dhallinyarada Afrika. Waxaa kale oo uu ka qayb galay dhallinyarada adduunka oo uu kaga qayb galay 2017-kii waddanka Ruushka, iyo shirar caalamiya oo uu ugu dambeeyey shirkii Heritage ay ku qabatay magaalada Jabuuti, oo ay iskugu yimaadeen dad xula oo dhammaan geyga Soomaalida ka socday. Waxaana uu markii dambe ahaa xogeyaha ugaaska beelaha dega gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Cabdirashiid waxa uu 2019-kii ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ahaa shaqsiga ugu yar ee ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ku qabsaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona loo soo cimaamaday xilka guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal. Waxaa 8 bilood kadib loo soo magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirashiid waa wiil dhallinyaro ah oo siyaasi oo mustaqbali faya leh. Waa Suxuf Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.